Askari ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa maantay dad shacab ah ku laayay magaalada Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka aanu ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar, ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya uu rasaas ku furay dad shacab ahaa oo deganaa magaalada Qabri Dahar, sida ay dad goobjoogayaal ah u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Online. Askarigan ayaa subaxii hore ee maanta waxa uu soo galay magaalada Qabri Dahar isaga oo ku qalabaysan qorigiisa, wuxuuna rasaas ku furay cid kasta oo kasoo horbaxda, isaga oo qofna u aaba yeelin. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in shan qof oo afar ka mid ah ay rag yihiin, midna tahay qof dumar ah oo hooyo ah, ay tahay dadka ku geeriyoodeen rasaasta uu dadka shacabka ah ku furay askarigan. Sidoo kale dhaawacyada ayaa aad u badan, inkastoo qaar ka mid ah dadka dhaawacyada ah xaaladooda laga dayrinayo, waxaana dadkaasi lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Qabri Dahar. Lama oga sababta keentay in askarigan ka midka ah ciidamada militariga Itoobiya uu rasaas ooda kaga qaado dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Iyadoo dhinaca kale magaalada Qabri Dahar uu ka jiro maanta buuq iyo sawaxan ay keentay dhacdadan argagaxa leh ee saakay ka dhacday magaalada Qabri Dahar. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, mana jirto ilaa iyo hadda warar xaqiijin kara in la qabtay askarigii dadka shacabka ahaa laayay. Dadka deegaanka ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid argagax leh, iyadoo magaaladan marar kala duwan sidan oo kale ay uga dhaceen falal noocan oo kale ah oo ay geysteen ciidamada Itoobiya. Mana jirto ilaa iyo hadda cida tallaabo looga qaaday arrimaha noocan oo kale ah oo ay u dambeysay tan maantay dhacday, sida dad goobjoogayaal ah ay u sheegeen warbaahinta.